Dalka Hindiya taariikha ka dhacday. Football awal shaqadood maane ma iska daayaan. Haddaba warbaahinada ugu waaweyn dalkaasi Hindiya waxay qorayaan in Cristiano Ronaldo fans ay burburiyeen gebi ahaan garoonkii lagu soo dhaweeyey ninkii Lionel Messi ahaa. Waxaa lagu leeyahay waxay aad iyo aad uga caroodeen in Lionel Messi oo yacni lagu soo dhaweeyo garoonkooda, maadaama ay u badan yihiin Cristiano Ronaldo fans. Waa majaladaasay qoraayaan waayo, wuxuu madka wata ma aha. Garoonkan ma ujeediin, taageerayaasha waa iska soo dhexgaleen gudaha. Weliba majaladaha qaar waxay leeyihiin nidaam xumo iyo qorshe xumo iyo sidoo kale farsamo xumo ayay arrintan ku dhacday, waana ceeb weyna lagu leeyahay in garoon dhan lasoo jabsado, kadibna taageerayaasha ay gudaha iskaga soo galaan. Waa dalka Hindiya, waa Aasi, waa dadkan Raawul iyo Badbaadi iyo Anjali haddaa kuusoo socdaa iyo dadkan kubadda cagta wax shaqo ah iyo shuqul ah ay ku leeyihiin ma laha. Vijay iyo Badbaadi, Anjali waa ku imaanaa, is adkeey alaabtaas le. Dadkan adi wax kale ay shaqo iyo shuqul ku leeyihiin malaha. Waa garoonkii dhammaa ay saas u dudumiyeen, kadibna ay soo galeen. Waa mid kamid ah marka fadeexooyinka laga dhaxal waa kubadda cagta. Calaa ay taxaal, ninkii Ruud Gullit ah wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Real Madrid markii uu joogay Toni Kroos waxay ahayd koox aad iyo aad u dheelitiran oo kuleeyahay. Runtii Jude Bellingham waqtigaas wuxuu ciyaarayay doorkiisii dhabta ah, si fiican ayuuna u ciyaaraya kuleeyahay, sababtoo ah waxaa ka dambeeyay Toni Kroos oo kuleeyahay. Toni markuu baxay, Jude wuxuu noqday ciyaaryahan wax walba geliya kooxda kubadda cagta Real Madrid, naftuu huraa, wax walboo qabtaa, iishag performancegiisa isma bedelo kuleeyahay. Laakiin sidaa oo ay tahay haddana ani waxay ila tahay kuleeyahay waa kan ugu fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid oo waqtigan jooga ani ahaan uu kuleeyahay ninka Guuleed ahaa. Julian Alvarez wuxuu kuleeyahay, runtii waxaan rajeynayaa in aan ku guuleysto mar kale World Cup 2026 kuleeyahay. Weliba laba World Cup isku xiga inaan qaado ayaan rajeynaya uu kuleeyahay. Julian waaba kacsiyahay. Intaas wuxuu kusii dara, mataqaanaa, annagu yacni isha kama baxsanin, waxaa rabnaa horyaalka La Liga ku guuleysigiisa, sidoo kale Champions League inaan kula guuleysto Atletico de Madrid ayaan rabaa ayuu kuleeyahay. Marcelo ayaa la weydiiyey doorasho adag. Waxaa la lahay waxaa kala doorataa ciyaartooyga fiican Raphinha iyo sidoo kale Vinicius Junior. Marcelo wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii waxaa aad iyo aad u fiican uu kuleeyahay ninka Vinicius Junior ah isku mid ma aha. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, saaxiibyaal.